Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dekeda la yiraahdo Qingdao Port ee ku taala dalkaasi China. Dekeda Qingdao waxaa la aasaasay 1892-dii, waxayna noqotay deked istaraatiiji ah xagga ganacsiga China, iyadoo dekedaasi meesha ay ku taala ay ahayd meel istaraatiiji ah. Qingdao waxay ku taalaa bariga gobolka Shandong ee Shiinaha, xeebta badda Jaalaha ah. Xeebta badda Jaalaha ayaa ah meel muhiim u ah maraakiibta iyo marinka maraakiibta ay maraan. Qingdao waxay xuduud badeed la leedahay South Korea, Japan iyo East China iyo North Korea. Dekeda Qingdao waa deked casri ah oo u dhammaystiran yihiin qalabyadeeda kala duwan xagga elektarooniga ah iyo kuwa otomaatikada ah. Qingdao waxaa leh shirkad heer caalami ah oo caan ku ah maaraynta iyo maraakiibta waaweyn ee horumarka cagaaran, isku xirka suuqyada Aasiya, Yurub, Ameerika, iyadoo gacanta ku haysa inta badan 32 milyan oo TEU, 694 milyan oo tan oo xamuul ah sanad kasta. Dekeda Qingdao waxay gaartay xagga dhismaha qiimo dhan 16 milyan, halka dekeda Shanghai ay rabto in ay ku maalgashato wejiga afraad 10 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dekedani waxay rabtaa inay hore u socoto ee ballaariso wax soo saarkeedana ee wax ka beddesho ee noqoto deked wax soo saar fara badan leh. Maraakiibta iyo konteenaradana si weyn oo mug leh in ay u maamusho. Dekeda Qingdao waa magaalo heer gobol ah oo ku taal bariga gobolka Shandong, Shiinaha. Waxay ku taal xeebta badda Jaalaha ee Shiinaha. Qingdao waxay ahayd qalcad muhiim ah oo dheer. Qiimaha saxda ah dhismaha dekeda Qingdao laguma qeexin karo natiijooyin kala baxay. Dekeda Qingdao waxaa ka baxda konteenaro gaaraya 170 markab maalin kasta. Taasi ayaa ka dareemi kartaa dekeda Qingdao in ay tahay deked weyn oo maraakiibta waaweyn ku soo xirtaan, kuwaasoo aad u daabula konteenarada. Waxayna maalin kasta ka dhoofa 170 markab oo sida konteenaro aad u fara badan. Dekeda Qingdao waxay leedahay qalab casri ah oo iskood u xambaara iyagoo cidna aan wadin konteenarada, iyadoo mar walba ku dadaasha inay shaqo muhiim ah u qabata dadka dekeda soo hiigsada oo doonaya inay maraakiibtooda ka baxaan. Dekeda Qingdao waxay mar walba ku dadaashaa in ay horumariso dekeda. Konteenarada ka baxa dekeda Qingdao maalin kasta waxay gaarayaan 84,575 konteenar ayay gaarayaan maalin kasta, iyadoo laga yaabo xilliyada sanadka dhamaadka in ay kasii bataan konteenarada ka baxa dekeda ay gaaraan inta aan ka hadalnay in ka badan. Waayo China intiisa badan wuxuu shaqeeyaa sanadka dhammaadkiisa, iyadoo aad loo daabulo konteenaro fara badan eena yimaadaan dekedaha China ku yaala, gaar ahaan Qingdao, maraakiib aad u fara badan iyagoo qaada badeecooyin kala duwan oo u qaada wadamada caalamka intiisa kale. Dekeda Qingdao sanadkii 2024 waxay gaartay in ka badan 33.87 milyan oo konteenar ay u dirtay daafaha caalamka, waayo waxay noqotay dekedaha ugu mashquulka badan caalamka.
Waxay dirtay konteenaro aad u fara badan, iyadoo 2024 noqotay dekedaha ugu mashquulka badan caalamka. Dekeda Qingdao waxaa ka shaqeeya shaqaale gaaraya 10,000 oo shaqaale, iyadoo qabtaan howlo kala duwan. Dekeda Qingdao. Sidoo kale dekeda Qingdao waxay leedahay qalab automatic ah oo weheliya shaqaalaha ka shaqeeya si ay u qabtaan howlo fara badan oo dekedaasi inta badan ay u qabato maraakiibta iyo konteenarada halkaasi ka dhoofa iyo kuwa ka dega. Dekeda Qingdao waxay gaartay horumar ballaaran, iyadoo magaalada Qingdao ay noqotay magaalo runtii aad u qurux badan oo soo jiitay dalxiisayaal aad u fara badan iyo dadyow fara badan oo ka yimid caalamka, iyagoo u yimid halkaasi in ay ka sameeyaan ganacsi iyo maalgashi.